Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaan si guud u eegi doonaa kulamadii la ciyaar. War Arsenal xalay way ku dhacday. Ninkii Arteta ahaa madax xanuun ama madax kala guur ayaana ku socoto, sababtoo ah Carabao Cupka lugtiisa koowaad garoonka Emirates isigoo ku ciyaaraya ayaana habeenkii xalay ahaa laga badiyay. Ciyaartaas si guud ayaanu eegi doonaa in Newcastle bandhiga ay samaysay, sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha transferka ayaana si guud u eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno kulankii u dhexeeyey Newcastle iyo kooxda Arsenal. Emirates ee soo booqatay Newcastle shan awoodeeda banaanka ayay taalaa. Xitaa toddobadii kulan ugu dambeysay kooxdani way ay guuleysanaysay dhammaan tartamada idil, haddii Premier League uu ahaa lahay iyo haddii kaleeto. Ciyaarta Emirates si waxay ku bilaabatay sabaxankeeda aad u kacsan. Arsenal ayaa la isdhahayay, iyada ayaana garoonkooda maadaama ay joogaan gooshi iyaga ayaa la siin karaa ayaa cid kasta isdhehaysa. Laakiin maxaa dhacay he? Newcastle oo form fiican haysato, oo Tottenham soo garaacday, oo Manchester United garaacday, kooxihii ka hor imaaday dhammaan ay garaacaysay, Arsenal shan oo wareersan oo marna gool laga waaya marna gool dhalinaysa oo bandhigooda hadda gadgadaal uu sii socdo ayayna booqdeen. Isaaq ayaana 37 daqiiqo shabaqa gaarsiiyey ciyaarta, 1-0 ayuuna ka dhigay qaybtii hore ciyaartana, halkaas iyo eber ayaana lagu kala maray. Markii dib layskugu soo laabtayna Gordon ayaana shabaqa gaarsiiyey 51 daqiiqo. Labadan waxaan u malaynayaaba xitaa kulankii Tottenham in ay goolal ay ka dhaliyeen labadan ciyaartoy, Gordon iyo Isaaq, sidaas ayaan u malaynaya. Marka kooxda Arsenal markaani xaalad way ku xumaanaysaa. Laba lug waayo koobkani. Lugta koowaad homeka Arsenal ayaa lagu ciyaaray, lugta labaad St James Park ayaa la aadaya. Marka St James Park wax maa laga soo qaadi karaa? Waad ogtihiin kooxda Newcastle formka fiican ee ku jirto, miyaa wax laga soo qaadi karaa? Bal idinka fiiriyi taasi, maadaama kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal laga rabay fursadda hortaale ahayd, maadaama habeenkii xalaha garoonkooda ay ku ciyaarayeen, fursad weyn ayaa hortaalay. Waxaa la rabay inay dhegaha ay ka garaacaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Maxaa dhegaha ay ka garaacaanba? Iyaga ayaaba dhegihii laga garaacay. Marka Newcastle waa laga yaabay in sanadkani top 4kiina hal dhibcood ayaa looga hayaa. Chelsea haddii kufto khalaas waaye. Newcastle shan awoodeed banaanka ayay taalaa. Arsenal cashir ayaa loo dhigay. Marka Arteta asigana wuxuu leeyahay, war Premier League-gani aad buu u adag yahay, kooxahooda aad buu u adag yahay ayuu taagan yahay ninkani. Maxaas ma jirto niyo, weli chance waxaa lagu siinayaa in aad weeryahan soo gadato isla bishani. Waxay ku leeyihiin kooxaan fursad waxay ku siinayaan Arteta, bishani Janaayo way furan tahay, suuq gal, soo qaado. Haddii ahayn ma aho jugta way kugu soconaysaa, horyaalna ma helaysid ayayna leeyihiin. Marka Arteta madax adeegiisa meesha uu geeyey waan arki doonaa, sababtoo ah meeshaan hadda Jesuski aabe waa gool waa gebi aabe, ninkii Havertz ah gool ma haayo. War bukaayihii wuu ka dhaawacan yahay. Meeshaan shaqshaq badan ayaana laga baahan yahay dhanka weeryahan, hal weeryahan awood badan. War Isaaq wuxuu idin leeyahay, aniga isoo qaata, wuu iskii barayaa. Mar walba idinka hor imaado gool wuu niga dhalinaa, wuuna isbarayaa. Waxaa la rabaa marka idinka inaad dib isku celisiin. Arteta maya, ciyaartoodii baa ku qanacsanahay iyo intaa haysta kalsooni ku qaba, intaa haysad kalsooni hadda u qabtay. Carabao Cup lugta koowaad hadda halisaa ku jirtaa, lugta labaadna St James Park ayaa aadaysaa. Maxaa ku xalaya marka? Khalaas waay. Waxaaba laga yaabaa xitaa in kulanka labaad laga badiyay xataa waa laga yaabaa. Marka xaalka aad buu ugu xun yahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, guuldaradaasi ayaana ku dhacday. Markayna aynu fiirino sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, war Liverpool ayaa war ka soo ifbaxaya, taasoo ah in Liverpool ay ku adkeysanayaan, micnaha malkiilayaal cusub ayaa hadda la sheegaya in Liverpool ay iibsanayaan. Sida hadda warka aynu ku helayno, malkiilayaasha Liverpool ayaa ku adkeysanaya inaysan wax niyad u haynin in ay kooxdooda iibiyaan. Nin lagu magacaabo ama aabaha lagu magacaabo Elon Musk ayaa shaaca ka qaaday in bilyaneerkani uu doonayo in kooxda uu iibsaday Liverpool, maadaama ninkaani waraysi uu bixinaya ayuu arrinkaasi ku sheegay ninka lagu magacaabo Elon Musk. Maadaama Fenway Sport Group ee Liverpool leeyihiin, hadda waxaa la leeyahay dad malkiilayaal ah ayaa qoondeynayaan qaabka ay Liverpool ay ku iibsan lahayn. Inkastoo Fenway Sport Group aysan doonayn kooxdooda inay iibiyaan, haddana waxaa la leeyahay dad cusub oo waxaa soo baxeen Liverpool doonaya inay iibsadaan. Haddii Liverpool ay dadkan cusub bilyaneerada iibsadaan, maxaa isbedeli kara? Waxaa laga yaabaa xidigaha contractiga hadda laga saxiixanin in laga saxiixdo waa laga yaabaa. Ad wax badan ayaa isbedeli kara. Marka hadda warkaas ayaa soo baxay, inkastoo Fenway Sport Group ay leeyihiin annaga wax nala soo xiriiri ilaa iyo haatan ma aragno ayayna leeyihiin, kooxdeenana.
Iib ma ahan sida ay hadalka ee u dhigayaan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, isku dhac ka jira kooxaha Manchester iyo Arsenal dhanka tikidhada ayaa jira kulanka FA Cup-ka labadani kooxood oo iswajihi doonaan. Ma qaldana mise waa saxanahay? Xogtaani Daily Mail ayaana ka akhrinayaa. Labadani kooxood FA Cup miyay isku aadan yihiin? Bal commentiga igu soo qora. Waxaa la leeyahay dhanka tikidhada ayaa ilaa hadda isku haystaa oo ah dhanka kuraasta. Arsenal garoonkooda in lagu ciyaarayo in Old Trafford lagu ciyaarayo, labadood ayaan kala sheegi karin maahane. Waxaa la leeyahay koox ayaa jirta in micnaha lagu badin doono dhanka lacagaha, micnaha kuraasta ayaa lagu yareyn doonaa ayaana la leeyahay. Manchester inay tahay ayaa umaleynaya kooxdani. Sida hadda Manchester FA ayay dacwo u gudbiyeen kuraasta in loo badiyo. 9,000 ayay doonayeen, 8,000 iyo jajab ama wax ka yar ayaana Manchester loo qoondeeyay ayaana warka ay leeyihiin, sida hadda xogta aynu ugu jeedno. FA ga ayay u dacwooday. Inkastoo Arsenal ay doonaysa kuraasta ugu badan iyaga ay qaataan, haddana Manchester kuraasi badan in la siiyo ayayna doonayaan. Dad badan oo kuwa naafa ay kuwa qaarkood samafal ah ayayna doonaya kuraasta inay qaybiyaan, laakiin kuraasi 6,000 iyo 7,000 Manchester ma doonayso, ugu yaraan 9,000 ayayna doonaysaa. Marka Arsenalna ma doonayso inay kuraas badan bixiso, inta ugu badanna taageerayaashooda inay siiyaan ayayna doonayaan. Haddana tikidhada lacagaha aad bay u badiyeen Arsenal ayaana lagu leeyahay, 50 tikid inka badan ayaana laga leeyahay. Marka labadani kooxood xaalkooda ma qumana, isku dhac ayaa ka jira. FA ga ayayna dacwo u gudbiyeen Manchester. Marka waan arki doonaa labadani kulanka FA Cup-ka toddobaadka soo socda inay iswajihi doonaan ayaana malaynayaa. Bal aragtidiina ka dhiibta arrinkani, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, xidiga kooxda Barcelona ninka lagu magacaabo Raphinha ayaa ku andacoonaya sheekada ah in xidig lama diiwaangeli karo Barcelona inay dhibaato ku noqon doonto mustaqbalka. Ciyaaryahan kasta Barcelona doonaya inuu yimaado waxaa dhibaato ku noqon doonta, ayuuna leeyahay Raphinha, in ciyaaryahan aan la diiwaangelin karin. Hadda Olmo ayay haysataa. Wuxuu leeyahay 2 sano ka hor aniga ayay i haysatay, saas ay tahay, laakiin Barcelona koox weyn ah ayaa ku qanacsanaa mar unin fanaanadeeda aan xirto, taas ayaanu ku sabray. Olmona sidoo kaleeto. Laakiin mustaqbalka ciyaaryahanka Barcelona ee dalbato inay soo qaadato ee doonayso waa qaabka ay kusoo qaadan lahayd Barcelona haddii u fududaato xitaa waay sababta sidee ku diiwaangelin kartaa ayuuna leeyahay. Marka mustaqbalka ayay dhibaato ku noqon doontaa ayuuna leeyahay Barcelona. Arrinkaani waa in wax laga bedelaa ayuuna leeyahay. Marka gandaal ayuuna ku ridi ninka Raphinha, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka transferka haddii aan isku tutuurno, kooxda Manchester City ayaana doonaysay inay 25 jirka Umar Marmoush ay soo qaataan reer Masar. 50 milyan ayaana lagu qiimeeyaa kooxdiisa Eintracht Frankfurt. Inkastoo wax dalaba Man City ugusan ugu yimaanin, haddana kooxda Citizenska ciyaaryahankani aad bay u xiiseynaysaa, sida ESPN ay soo daabacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa hogaanka u hayso tartanka loogu jiro 19 jirka qadka dhexe kooxda Manchester United waa Kobbie Mainoo. Waxaa la leeyahay ilaa ay hadda Manchester wax contract uma saxiixan, ilaa ay hadda is afgaradwaa ayaa labada dhinac ka socoto. Marka Chelsea waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato ciyaaryahankani, waa haddii kooxda Manchester United ee ninkan ay ka saxiixan waayeen heshiiskani. Bluesna albaabka ayay u taagan tahay, da'yarkan Ingiriis ku dhashay inay soo qaataan ayayna doonayaan. Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Manchester United ayaa doonaysa inay la soo seexato difaaca bidix kooxda Bournemouth iyo Hungarianka Milos Kerkez. 40 milyan ayaana lagu soo qaadan karaa ciyaaryahankani, inkastoo 22 jirkan xitaa Liverpool baadigoob ay ugu jiraan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal weli kama aysan quusanin ayaa lagu leeyahay Isak qaabka ay kusoo qaadan lahaayeen. Weli baadigoob ayayna ugu jiraan Arsenal, way isku dayi doonaan Isak qaabka ay kusoo qaadan lahaayeen. Ciyaaryahankan waa kii xalay goosha ka dhaliyay. Marka way u baahan yihiin Arsenal inay weeryahan ay keensadaan. The Sun ayaana soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Kieran Dewsbury ayaa ka tegi kara kooxda Chelsea bisha Janaayo haddii dalab fiican ugu yimaado kooxda kubadda cagta ee Chelsea, way fasixi doonaan ayaana lagu leeyahay. Chelsea ayaa hore ugu wargelisay ciyaaryahankan tan iyo bishii December heshiiska suuqa Janaayo. Haddii heshiis ninkani Chelsea anfacaya hadduu u yimaado, way fasixi doonaan. Marka ciyaaryahankani waqtina kuma haysto Blues, sida Romano ayna kasoo xigeen. Intaa ayaan kusoo kokoobeynaa, akhyaarta raali noqda, barnaamijka intaan ayaan kusoo kokoobay. Intay barnaamijkeena xiga ayaana qodobo guud transferka aad ku maqli doontaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.